Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada meel walbeeto aad kaga sugan tihiin adduunyadan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada mas-uuliyiinta, marwooyinka iyo mudanayaasha, meel walbeeto aad kaga sugan tihiin adduunyadan. Ku soo dhowaada page-ka Duqbilow. Like saar, sii gudbay, siina share garee, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana idinka raaligelinayaa maadaama aan dhowaanahan idinka maqnaa oo aan ku mashquulsanaa family-ga iyo carruurta aan ku mashquulsanaa. Maalmahan waxay ahayd ciid. Saacaddan iyo wakhtigana hadda idinla hadlaya naftirkeeda carruurtii baan ciid macnaha u qaadaya oon soo ciidinayaa, maadaama ay maalmihii kaleeta maalimo shaqo ahaayeen oo maantu maalin Sabti ay tahay, oo mall-alka iyo meelaha playgroundka carruurta ay ku ciyaaraan aan carruurta u qaadayo oon ayaga wakhti badan siinayo. Inta badan marka aan waddada saaranahay ee aan shaqaynayo ee aan gaariga weyn aan wado, firaaqa hayaa, saacad ama 2 saacadood wakhti baan helaa. Saacaddaa iyo labadaa saacadood waxaan oga faa'iideeyaa ummaddayda Soomaaliyeed. Waxaan afkayga iyo, ma garanaysaa, iyo hadalkayga ama maskaxdayda aan, ma garanaysaa, uga faa'iideeya ummadda Soomaaliyeed oon ku difaaca dowladnimada oo cadowga isku dayaya social mediaha iyo miidiyaha inay nagu qabsadaan, inaan macnaha af kaga difaaci karo oo runta aan ummaddanada wacyigelin karo yaan isku daya, maasha Allah. Waana idinka raaligelinayaa muddada labadan, saddexdan, afartan cisho carruurteedaan ku mashquulsanaa, laakiin hadda waxoogoo baan idinla joogayaa oo aan arrimo fara badan aan ka hadli doono haddii Ilaa yidhaahdo. Ciddii aan dhegaysan karin Duqbilow ee xasaasiyadku ay hadalkiisu ay ku keenayso, isaga baxa, daawanin. Haddii aad, ma garanaysaaye, daawanaysidna, isku day inaad dhegaysatid, gacmaha yaysan ku cuncunin oo wax khaldan oo caay iyo waalid la caayaya meesha ha ku soo qorin, sababtoo anaa meeshan iskale waan kaa block gareynayaa, waana kaa tuurayaa, kuna jixinjixi maayo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Magacaagana waan sheegayaa, qofka aad tahayna waan sheegayaa, si ummaddu ay, ma garanaysaa, insha Allah ay ku ogaato qofka aad tahay, haddii Ilaah yidhahdo. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh, siina share gareeya, siina gudbiya. Mawduuca aan ka hadli doono wuxuu quseeyaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dowladda Kenya xiratay. Mawduuca qodobkiisa labaadna waxaa weeye sababta Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oon anigana u bixiyey Dhuxulayste, sababta uu oga hadli laayahay dhibta iyo dhibaatada dowladda Kenya ummadda Soomaaliyeed ee ku hayso, badda iyo dhulka la dhacayo ee dowladda Kenya sheeganayso, sababta uga hadli laayahay maadaama uu mas-uul ka yahay deegaanadaasi. Yaan rabaa iyadana inaan gorfeenno, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada, siina share gareeya, siina gudbiya. Marka koowaad waxaan ku hormarayaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed Maxkamadda Kenya saaran, laguna soo dacweeyey inuu ka tirsan yahay ururka argagixisada. Waa qodobada siday u dhigeen maxkamadda ka soo baxayey ama dowladda Kenya jaraa'idyadeeda sida u dhigeen. Ummadda Soomaaliyeed meel walbeetay joogaan, horta war farxad laan u sheegayaa ay ku farxaan oo niyadoodana ay magaranaysaa ku degtaan u sheegayaa. Muddo yar oo kooban oo aan badnayn waxaad maqlaysaan oo dhegihiina ku maqli doontaan in Soomaaliya ay ku guulaysatay dacwaddii kala dhexaysay badda Kenya iyo Soomaaliya, inay Soomaaliya loo xukumi doono, Soomaaliyana ay ku guulaysatay baad maqli doontaan insha Allah hadduu Ilahay rabo. Dowladda Kenya waxay isku dayeysaa in dowladdannada iyo siyaasiyiintannada iyo shacabka Soomaaliyeed inay intay qabka ka jibiso, ay cadaadiso, oy xanuujiso oo isku daydo in la baqo oo la cabsado, markaa kadibna la waayo qof Soomaali ah oo dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo baddiisa ka hadlaya in la waayo ayay rabtaa. Aniga iyo kaadiriin kale waxaan go'aansannay inaanan laga baqin dal kaleeto, inaanan laga baqin waddan kaleeto, inaan laga baqin cadow kaleeto, in ummadda Soomaaliyeed la wacyigeliyo, in ummadda Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin xaq u leeyihiin loo sheego, in ummadda Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo in dhulkooda duulaan lagu yahay laga dhaadhiciyo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Okay, Kenya waxay go'aansatay ooy ma garanaysaa hoosta ka xariiqday inay cadaadiso oy cadaadis xoog le ay saarto waxgaradkanaga, aqoon-yahanadannada, ma garanaysaa, maasha Allah. Haab ma ka soo dhamaatay? Okay, hay waay, waan soo galay, iska dhiga baarka. Maya, anaa intaan ku jiraya waan ka dhaqaaqay insha Allah. Waa aabahay weye, maasha Allah. Waa ciidda weeye, ciidda waa lasla joogaa dadka dhan aad iyo aad. Okay, waxay go'aansatay oy go'aan ku gaartay inay cabsiiso ooy cabsi ku beerto shacabka Soomaaliyeed indheed garadkiisa. Okay, labadan maalin, saddexdan maalin ilaa iyo wiigii lasoo dhaafay, ciid mubaarak Xasan Goodax, waxaan ku salaamaya guddoomiyaha mini football, maasha Allah. Waan qoraalkaaga hadda soo dhig, waan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxay go'aan ku gaartay oy go'aansatay in ma garanaysaa ay cabsigeliso waxgaradkanaga, indheedgaradkanaga, aqoon-yahankanaga, qof walba oo dhaqdhaqaaqayay ama dhaqdhaqaaq wadaniyeed lahaa in la cabsigeliyo, inay Kenya damacdo inay dhulkanaga cabsi ayna gelisay dartiisa ay u qaadato. Hadalkaygaad u dhegeysto. Okay, waxaa la yidhi maalimahan oo suuqa ee isdhex socdo oo suuqa la soo geliyey in 60 shakhsi, 60 qofood oo Soomaali ah oo isugu jiro ra'iisul wasaareyaal hore, wasiiro, madaxweyneyaal iyo dad u dhaqdhaqaaqo oo activistayaala u dhaqdhaqaaqo muwaadinnimada iyo dhulka iyo ciidda iyo badda Soomaalida u dhaqdhaqaaqo, inay la yidhi liiska ay soo saartay oo lagu mamnuucayo, looga mamnuucayo Kenya. Okay, annagu waddan baan leenahay, waddankanagana waa Soomaaliya. Annagu waxaa weeye Soomaali baanu nahay. Kenya waa waddan dariskanaga ah. Qaxooti badan oo Soomaaliyeed oo dagaalkii sokeeye ka soo qaxay waa martigelisay oo dhulka Soomaaliyeed baa la dejiyey ee NFD loo yaqaan. Abaal bartaa ma isaga haynaa? Waan isaga haynaa. Ma ku qaadan kartaa dowladda Kenya inay tiraado abaalkaasaan kuu galay, qaxootigaasaan kuu hayay, baddaadii dhulkaaga isii? Miyay ku qaadan kartaa? Waa maya. Marka ay noqoto sida ayaga wiilashooda iyo gabdhahooda Kenyaanka ah iyo aqoon-yahanadooda Kenyaanka ah iyo idaacadahooda Kenyaanka siday ugu faanayaan ay u leeyihiin, ay xabadka ugu qaraacanayaan, ay leeyihiin taako taaka dalka Kenya leeyahay looga samri maayo waddan kale ay u leeyihiin, maxaa ii diiday aniga oo muwaadin Soomaaliyeede oo xalaal leh oo awowgay iiga dhintay dhulkan, oy rag badan u halgameen dhulkan iyo dalkan u halgameen, oy maanta dhulka hoostiisa u jiifaan, inaan aniga oo muwaadin Soomaaliyeed, aqoon-yahankaygii, siyaasigayga, inay dhahaan taaka awowga iiga dhintay iyo dhulkayga Soomaaliya taaka ka mida ka tanasuli maayo, maxaa ii diiday?
Cid ii diiday ma leh, laakiin Soomaaliyay waad hurdaa, waadna jiiftaa. Okay, Kenya maxay samaysay? Maxay hadda shaqada ay ku guda jirto waa maxay? Hawsha hadda socotana waa maxay? Maalintii arrintan ay soo ifbaxday ee xaaladdan bannaanka u soo baxday, naagta wasiirka arrimaha dibadda Kenya u ah waxay samaysay oy tiri oo idaacadaha u sheegtay inay Soomaaliya cunaqabateen ay saari doonto, Soomaaliya inay cunaqabateen saari doonto. Adduunyadaa yaabtay, caalamka iyo beesha caalamkii ayaa yaabeen oo yidhi: "Waa maxay laba daloo darise oo weliba Afrika ku nool?" Fiiri, laba dal oo darise oo weliba Afrika ku nool, sidee Afrika wadda laba Afrika ku nool oo aanan saameyn siyaasadeed iyo dhaqaale iyo howlo kaloo fara badanna aysan jirin, oy labaduba third world ku nool yihiin, sababta waddan kale uu u dhigi karo cunaqabateen baan saarayaa maxay tahay? Dadka wax analyse gareeyo, dadka siyaasadda ka hadlo, dadka beesha caalamka ku nool ee wax activate gareeyo, su'aalahaas isweydiinayaan. Dad badan waxay lahaayeen: "Wax kale ma aragne, ma Africa Union ayay ka saari doontaa? Wax kale ma aragne, Kenya Soomaaliya ma IGAD bay ka saari doontaa?" Su'aalahaasaa la isweydiinaya. Waxyaabaha hadda socdee dhaqan xumada ahee, ma garanaysaaye, la isqandhuufanaya ee qanjuufada ay socoto, cidna bannaanka ma soo dhiganin. Laakiin Kenya waxyaabahan adduunyadan ay ku fikirin iyo siyaasad fashile iyo dad isku dir iyo ma garanaysaa bulsho kicin ayaa bilaabatay. Ii kaadi, Cabdiyarow, hooyadaa xalaal kuguma dhalin baan u malaynaya. Aad iyo aad see bax meesha. Hooyadaa xalaal kugumaysa dhalin baan u malaynayaa kolley. Aad iyo aad carruur badanoo orfanada baca lagu soo rudi jiray baa jiro oo dalkanaga maarata bannaankiisa iyo xaafadaha bannaankooda la dhigi jiray. Aad iyo aad. Okay, waa block gareey kaas, macno badan noo sheegi maayo. Adduunyada waxa aysan soo dhiganin oo aan la isweydiinaynin horta Kenya ku dhaqaaqda. Dad baa hadda qabiil u rogay, dad baa reer iyo jifi jifi iyo cidcid u rogay hawshii. Waxay samaysay Kenya siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee u imaanaya howlaha shaqa u imaanaya dalka Kenya, ayadu lama isu socon, laakiin ha ogsoonaato Kenya waxa liisgareeya guryaheeda dhaadheer, dabaqyada dhaadheer ee Westland ku yaallo iyo dabaqyada dhaadheer ee ku yaalla Nairobi ku yaallo, hay-adaha deggan ee loogu talagalay Soomaaliya iyo Somaliland loogu talagalay halkaa Soomaali maysan dejisanine, beesha caalamka ugu talagashay inay bartaa degaan, amni bayna ka dareemayeen. Hadday maanta siyaasadda noocan ay la timid, Soomaaliya fursado fara badan oo marka hore ta aysan haysan yay maanta helaysaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Nairobi imaanayey, ee Nairobi xafiisyada u imaanayey, uma aysan imaanaynin inay Kenya la shaqeeyaan, uma aysan imaanaynin inay, magaranaysaa, ay Nairobi ku raaxaystaan. Waa sababta ay u imaanayeen, ay bartaas oga soo qaybgalayeen, ay diyaaradda u soo raacayeen. UN iyo international community-ga Soomaaliya u yagleelay, dowladahan kumeelgaarka u sameeyey, yaa bartaas minaaro iyo, ma garanaysaaye, iyo latashi iyo shirar, ma garanaysaaye, goosgoose ugu yeeri jiray oo isugu keen jiray. Hadalkayga aad u dhegaysta, hadalkayga aad u dhegaysta. Arrintaa Kenya ay maanta ku dhaqaaqday, ay tiri waxaan ka mamnuucayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo maxaan ka mamnuucayaa iyo ragga aqoon-yahanada Soomaaliyeed yaa Nairobi ka mamnuucayaa, anigu waxba iguma aysan yeelin, Soomaali kalena waxba kuma aysan yeelin. Ee guryihii dhaadheeraa ee dabaqyada dhaadheerka ahaa ee laga liisgaraystay, ee beesha caalamku deganeed, ee beesha caalamku bartaasi amni ahaanta u fariisanaysay, ee Soomaaliya halkaasi, magaranaysaa, lagala tashanayay siyaasiyiinteedii, yay horta dhulka la gashay oo way ku qasban yihiin inay Kenya ka guuraan. Nimankii, ma garanaysaaye, nimankii ahaa UN iyo nimankii international community ah inay ka guuraan oy ka guuraan, ay u guuraan Addis Ababa ama Muqdisho u guuraan, horta waa qasab bay noqonaysaa. Soomaaliya, Kenya arrinta ayadaa ku fashilantay, ayadaa dhabarka iska toogatay oo madaxa xabad isaga dhuftay. Waana xaqiiqda dhabte, beenna maaha. Ayadaa madaxa xabad isaga dhufatoo isku togatay. Anigu waxba igumaysan yeelin, laakiin dalkaygii iyo ciiddaydii iyo deegaankaygii yaa la ijeclaysiinayaa.
Ka Kenya u dhasbarka u ahaa ee ka Kenya u rafaadayay, ka Kenya u malaynaya inuu waddankiisa yahay, ka Kenya u malaynaya inay magaranaysaayee dalkiisa u yahay, kaasaa maanta ka naxsan. Anigu anoo Soomaaliya iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo Soomaalida saxdeh kama naxsano. Wallaahina beene, wallaahina ka naxsanayn. Waxaa lay barayaa oon baran doonnaa oon beesha caalamkana ka baran doonnaa inaannu leenahay caasimad la yidhaahdo Muqdisho. Waxaan adduunyada ka baran doonnaa inaannu leenahay dal la yidhaahdo Soomaaliya. Waxaannu baran doonnaa dhaqaalaha aan qurbaha kala tagno een adduunyadan kala tagno inaan Soomaaliya gashanno. Waxaan baran doonnaa. Raali noqda wax yar. Ii war inaa ii war Cabdirasaaqa, ii war, ma fiican tahay? Maasha Allah, caafimaad ka war. Haa, wax baan duubaya, lecture baan bixinaya. Haye, waan ku salaamaya. Haye, haa, maasha Allah. Haa, guriga joogtaa. Haye, raali noqda khiyaarta aad iyo aad. Kama cabsan doono kamana nixi doono inaan waddan leeyahay. Kuwa ka naxayo ee ka cabsanayo inay dal leeyihiin ee maanta farakugabadka ee wada dhuumanayo ee wada hoos fiirinayo, ogsoonow, caasimadaada waa Muqdisho, dalkaaga waa Soomaaliya, waddankaaga waa Soomaaliya. Hadalkaygaad u dhegay Soomaaliya. Kenya maanta waa cabsigelin, walwal, walbahaar isku abuur. Ka Nairobi jooga inuu cabsado waa inta keliya rabta inay dowladda Soomaaliya kaga adkaato. Dacwaddii sharciyanka ahayd iyo baddii laysku haystay borderkeedii waxaa loo ansixiyey oo loo magaranaysaayee loo meelmariyey oo la yidhi waad ku khaldan tahay Kenya, la yidhi Soomaaliya iska leh. Waa tay maanta waxaanaan arkayna u samaynayso, waa tana maanta waxaanaan u jeedno, arrintanaan arkayno een u jeedno ay u samaynayso. Wallaahi nana been ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beena been ahayn.